Dadka uga sheegaynaa abaartu adiga arko meel maanta magaalo biyo leh oo biyaba ku jiraan ma jiraan. Abaar xun baa dadka hayso oo biyo la'aantaasi waa biyo la'aan baxsan weeyaan. Marka dadka loo soo gurmado insha Allahu biidnillaahi kariim. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Suldaan Jaamac Nuux, ka yimi waddanka UK, muddo badan halkaa deganaa, iminkana ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaan ku jiraa golaha deegaanka ee degmada Burco qeybta arrimaha bulshada, waaxda arrimaha bulshada, waaxdaasoo ka tirsan guddida abaaraha ee heer gobol. Waanu la shaqeyno. Waa la socotaano gobolka Burco waxaa ka jirta abaar baahsan oo biyo la'aana. Maxaad kaga soo qayb qaadan kartaa dadku isweydiinayaan? Waxa weeyaan haddaad hal booyo dirto waxaad aad kafaalo qaadaysaa hal qoys 20 casho ilaa 30 casho halkaa qoys biyihiisa. Hadee jeeraale meel kasta aynu soo soconno waxaa naga hor imanaya hooyadihii dadka u dhaaminayey. Waa baabuurta keliya iminka waddada maraysa, taasaa ugu badan. Marka habeenkiina waaba kasii xag jiraan oo xajmi intaa kasii fara badan baa soo baxa oo inaga hor imanaya. Waad aragtaa dhulka waa kaasoo abaartaasaa haysa, waa iska maranka, xoola ma joogaan, dad ma joogo, waxba kuma yaalaan. Dhirti waa taa, waa wada engegan tahay oo qalalan tahay. Geelan wuxuu isaga yimi dee Somaliland oo dhan, qaar baa xuduudka shidiisa ka yimi geelan. Weliba saaka waa dee salaad hore, qaar badan baa geela soo socda, weli wuu soo socdaa. Waxaad arkaysaa culayska saaran riigga iyo haddii eeba ku roon yahay iyo dee seerahaba. Waxaanoo geeli seerahunu dib u gelaya, seerahuna waa 20 kilomitir oo square. Iminka saakoo keliya halkaa 20,000 oo geela baa taagan, culays intaa leeg buu saarayaa. Dee xoolo yaryaraa oo dhanna runtii way ku cadiban yihiin. Xoolihii lama iibsado, ma garanaysaa? Marka dhibaatadaasaa niyo dadkii reer miyiga haysa. Qofkii meel allaale lacagii waddanka ma dhex taallo, meel kale wax ugama yimaadaan. Marka waxaad imaajin garaynaysaa qofkaa reer miyiga xoolaha yar ee xayntaa haysta ee laga iibsanayn, ee ka horaaday ya ee aan biyo u haynin, ee abaartaasi hayso, taasaa runtii ugu daran. Mar allaa marka dadka iyo araggooda aragta iyo runtii say u eeg yihiin, waxaad arkaysaa dayaca iyo nafaqa darrada haysata. Intii aanu ku jirnay safarka xog raadinta ah ee abaaraha, waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee nagala kulmay waxaa ka mid ahaa dad waaweyn oo waayeela oo gariiraya oo waqti meel dheer ka soo lugeeyey, dhowr saacadood oo soo lugeeyey oo biyo haysan, oo magaalada biyo raadis u ahaa dadkay ka yimaadeen. Waanu kula kulnay jidadka, waanu kula kulannay. Waxyaabaha kale aanu la kulannay aadka u naxdinta badnaa waxaa ka mid ahayd carruur yaryar oo magaalo lagaga guuray oo aan haysan cid la joogto oo weyn waayeela, oo dadkii waaweynaa oo dhan ay xoolihii kaxeeyeen oo meel fog ay xoolihii ku hayeen, iyagana ay magaalo yaroo aan laba saddex cariisha ay kaga guureen